Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, ina abuuray, ina dhaqay, ina nooleeyey, halkaan isugu keenay. Waxaanu u taagannahay ninaa sheegteen wuxuu yahay, ninaa ka sheekayseen taariikhdiisa, nin aniga aanan intaa ogeyna maanta ay sheegteen culayskay qiimuhu leeyahay oo deegaanka ku leeyahay, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdimaalik Axmed. Waxaa la socda nin qiimo badan oo waayaaragoo agaasimaha garabkeyga taagan, agaasima Jiile. Waxaa la socda taliyaha xabsiga Ceergaabo. Waxaad arkaysaa, Mr Olol, waxaad arkaysaan in loo jihaystay walaaltinimo, nabad, horumar, in laga dhabaynayo gogoshii uu dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad arkaysaan in Somaliland cusub ay dhalatay, in Somaliland aqoonsigii heshay, in Somaliland nabad ay qaadatay, in dadka la isu soo jiidayo. Anigu dee halkan wax badan ka kaftami maaye, anna waa awoogey, anna waa awoogey. Deegaanka reer Sanaag waxay dadka dheer yihiin iyo way wada dhasheen, awow iyo ilmaadeer iyo weeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya anoo magaciina ku hadlaya dhammaan bulshaweynta reer Sanaag, sidaa isu qadarisaan, sidaa isu soo dhoweysaan, sidaa isaga hor timaadaan iyo milgaha aa awoogeysiiseenba. Awow, ku soo dhowow magaaladii aad awalba ka talin jirtay, nabadeynteeda aad waday, guurtidaad u ahayd, adoo nin naalayma guuraan ah. Ku soo dhowow, awow.